Xadiidkeena 25aad, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: kafaa, waxaa ku filan, bilmari, qofka, kadiban, been ahaan, an yuxaditha, inuu ka warramuu ka sheekeeyo, bikulli maa, shay dhammaantiis, samica, uu maqlay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay, qofka been waxaa ku filan inuu ka waramo, uu ka sheekeeyo wax walba uu maqlay, ma beenba ma runba, inuu wax walba uu maqlo oo dhegtiisa ay kusoo dhacdo inuu ka waramo, uu ka sheekeeyo. Waayo qofka waxaa la doonayaa hadduu wax uu ka waramay uu ka sheekeynayo inuu ka sheekeeyo wax uu hubo, wax uu yaqaano. Laakiin wax walba aada maqasho markaad ka sheekeyso, waxaa laga yaaba waxaan aad ka sheekeynayso inay tahay mid been ah laguu soo sheegay ama aada maqashay. Marka wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qofka been waxaa ku filan wax walba dhegtiis kusoo dhaco oo maqlo inuu ka waramo. Qofka muslimkana saas lama doonaya, dhaqankiisa ma ahan. Waxaa la doonayaa waxyaalaha uu og yahay oo xaqiiqa inuu ka waramo, uu hubo, ama wax walba uu maqlay hadduu ka waramo been buu u dhow yahay, markaase been ayuu ku dhacaya. Taas ayaana ku filan ayuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam.